Meeshan laysugu soo baxay maxaa ka dhacay?
Meeshaa musiiba ka dhacda xalay. Gabar iyo hooyadeeda meeshaa la iskugu dilay.
Gabadha iyo hooyadeed yaa dilay, maxayse galabsadeen?
Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay.
Ninkani dilka geystay ma askari buu ahaa mise shacab?
Askari oo ahaayba qoryo ku dilay.
Tani waa dhacdo markaasi ugub ah, waa dhacdo markaasi argagax gelisay dhammaan dadkii reer Muqdisho. Soo dhowaada, sheekadani ayaan rabaa in aan markaasi idiin sharaxo sida ay markaasi u dhacday. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janalkani ku cusub tahay in aad marka hore subscribe soo tiraahdo, in aad sii sheergarayso muuqaalkani waa inoo muhiim, oo aad laag saarto. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa sheekooyinka markaasi aan isleenahay waa ay xiiso geliyaan saaxiibada idinku xiran. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa 24kii saac ee u dambeeyey gelgishay dhacdo markaasi ugub ah. Nin ayaa waxa uu mar qura dilay gabadh oo markaasi soo furay. Hooyadeed ayuu markaasi iyaduna isla goobta ku dilay. Waa dhacdooyinka markaasi sanadkani 2024 laga diiwaangeliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tani waxa ay dhacday habeennimadii xalay, waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninka falkani geystay oo markaasi ahaa askari ayaa waxa uu horay u sheegay ama uu horay ugu hanjabi jiray gabadhani markaasi uu horay usoo furay, haddii aad nin kala guursato waan ku dilayaa ayuu dhihi jiray. Hanjabaad ayuu maalin walba ula taagnaa, balse waxba maysan u arki jirin oo waxba kama aysan soo qaadi jirin. Waxa ay islahayd waa nin markaasi iska kaftamayo. 2 sano kadib gabadhii ayaa waxa ay guursatay nin kale. 7dii maalmood ee markaasi arooskii iyo aroosadda ay geli jireen ayay ku jirtay. Ninkani ayaa waxa uu soo weeraray gurigii markaasi gabadha ay degneed oo ahaa guriga hooyadeed oo markaasi lagu qabay. Mar qura ayuu xabad ku furay gabadhii. Hooyadeed ayaa qaylisay oo markaasi tiri, alla ninka ka qabta gabadhayda. Iyaduna halkaas ayuu ku dilay isla markiiba. Waa laisku soo baxay gurigii markii la yimaadayba, ninkina uu goobta ka baxsaday. Waxaa lagu dilayba oo dadka ay arkeen gabar iyo hooyadeed oo isdhinac yaalo. Waa indhaxumadii ugu weyneed ee xilligani ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa argagaxii ugu weynaa ee dhacdadani ay ka muujiyaan reer Muqdisho. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada markaasi xilligani baraha bulshada qabsaday ee dhacdadani looga sheekeynaya ama lagu falanqeynayo. Bal ila daawo muuqaalka markaasi Facebooka qabsade.
Musiiba ka dhacda xalay. Gabar iyo hooyadeeda meeshaa la iskugu dilay, aa la iskor saaray. Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii. Xaloo imaado oo dilay.
Waa gartay. Haye, adi maxaa isku heleen?
Abarirteeba askari oo ahaayba qoryo ku dilay.
Haye, ma isku meel ku dilay mise?
Hal meeloo ku dilay. Duqdoo marka hore xabadda ku dhiftay, kadibna gabadheeda ku dilay. Gabadha naftan dhulka maba la dhicinba. Maamadaa dhaawacantay, waa la qaaday, isbitaal la geeyey, way dhimataa la dhahay.
Waa gartay.
La soo celiyey. In cadaalad loo helo qofkii haddii waxay ahaatay qof gardarro lagu dilo waa taqaanaa maho. Cadaalad in loo helo haddii dad wadanka dowlad ka jirta cadaaladana la siiyo. Meydka hadda filinjeero ku jira dad edabdarro lagu dilo iyo dulmi wax soconaya ma ahan. Cadaaladaan rabnaa inaan helno.
Waaya, marka ninkii xaguu aaday markuu falka geystay?
Waa fakaday, qof dembi gashay maa taagnaanayso, waa baxsay.
Haye, meeluu aaday ma leeyahay?
Meeluu aado qof ma taqaan.
Gabadhu aroosay aheedaa naloo sheegay, ka waran, ma jirtaa?
Aa, hadda dhawey aroostay, isbuuca mlaa nin qabay. Ninkeed xala gurigoob ku jiraa, simaba ogeyn, wuu hurdaaye. Markii xabadaha dhaceena qofka meedka noqotay kadib aa lasoo wacay, aa la dhahaa way dhimatay. Markaas oo waxay ahayd meesha laga qaaday.
Gabadhan iyo ninkan falka geystay markii hore dad oo guur ka dhexeeyu ahay, way kala tageen. Maxaan ku yidhaahdaa, kadib ninkii waa ka heli waayey, waa la dacweeyey, saldhigaa dhowr mar lagu dacweeyey, sharcigaa loo bandhigay, sharcigii wax waa ka qaban waaye. Falkaana dhacay shalay, wixii laga digayana tana ahayd. Shalay sharciga wax waa ka qaban waaye. Laba qofoodaa dhimatay meeshan ku dhimato, dumar ah, Muslim Macalin iyo oo hooyadii ah iyo Nasteex Nuur Deble oo ah gabadhi. Ninkan gurigan ayadoo joogta gabadhan way guursatay, guur cusubay ahayd. Waa guurkii oo kama seeray, waa yimid, ninaa gurigan ku jiro ala soo baxsho saasuu dhahay. Kadibna wuxuu yidhi hubaan doonaha. Awlow iska qayqayli jira, wuu imaa jira, sidaa loo maleeyahay. Hubkii oo doontay, waa laga kala cararay, ma laga kala carara, saasay maamadii dhahday. Maamadii uu ku bilaabay xabadda, kadib gabadhii uu guriga uu kusoo dhex galay, xabadihii ku dhuftay. Marka saasay wax u dhaceen. Gabadhii waaba meeshii ku ruux baxday, maamadii aa xoogaa dhaawac lagu qaaday, isbitaalkay ku dhimatay. Intaasaa meesha ka dhacday. Waa mahadsantihiin.
Falka gurigaanu ka dhacay, maamada meeshaasay ku dhacday, xabadii koowaad iidaa lagu dhiftay laba xabadood, gabadhana gudahee ay kula dhacday oo ugu daba tegay laba xabadood kula dhiftay.
Waaya, marka ninka
Sidii u dhimatay maamadan idoo dhaawaca la qaaday, laba istaala la geeyey, kii dambeeyay ku dhimatay, Kalkaalay ku dhimatay. Gabadhan waxaa ka dhexeeya Guure isla.
Sida muuqaalka idinkaga muuqata, guriga waxaa ka taagan naxdin iyo argagax markaasi ay ka muujinayaan dhacdadani dadka ee eheladeeda gabadhaasi ee ninkeedii hore uu dilay iyo hooyadeedba. Ma ahan wax ku cusub magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in naag uu ninkeeda dilo. Sida aan ognahayba, waxaa horay ee naagtiisii u gubay Sayd Cali Macalin Daa-uud oo markaasi ciidanka ammaanka ee magaalada caasimadda ah ay gacanta ku soo dhigeen. Waxa aynu ognahay in xilligani lagu xukumay ee dil toogasho ah, in uu markaasi xabsiga kusii jiro ayaynu ka warqabnaa, waxaana markaasi la sugayaa in tiirka la geeyo. Balse nasiib darro, waxaa baxsaday ninkii markaasi dilay ee gabadha iyo hooyadeed. Cadaaladda in la horkeena ayaan u baahannahay, ayay markaasi leeyihiin ehelada markaasi ay ka dhalatay gabadha uu ninkeeda dilay. Soo dhowaada. Dhacdooyinka magaalada Muqdisho ka taagan ee isu soo taraya sidee baa markaasi lagu xalin karaa ayaad is leedahay? Qaybta commentiga in aad markaasi nagula wadaagto waa inoo muhiim. In aad janaalkani subscribe soo tiraahdo oo aad la socoto muuqaalada maalin walba aan halkani ku baahino waa inoo muhiim. Halkani maalin walba waxaan soo gelinaa muuqaalo markaasi idin xiiso geliya. Janaalka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, share garay. Intaas ayaa dhiirigelin inoo noqon karta. Intaas ayaa inaga inoo ah mid nagu dhiirigelisa in muuqaalada maalin walba halkani aan kusoo gudbino ay noqdaan kuwa idinkana idin xiiso geliya. Soo dhowaada mar kale.